Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii wararka ugu doorkaroonaa oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Dul Yaraa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta loo qeybiyey hindis sharciyeedyo cusub, iyadoo guddoonkuna uu ka hadlay shuruudaha ay soo gudbisay markaa xukuumaddu. Sharciyada nabad sugidda iyo korontada qaranka ayaa maanta loo gudbiyey iyagana golaha aqalka sare, kadib markii sharciyadaasi ay hore usoo meelmariyeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Dadka reer Laascaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha, Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. War caqligu haydin shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in dad xag jir ah ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan.